Ma intaasaa?
Marka hore Saab TV, bal waxaad nooga warantaa maanta sidaad u aragto shirkii xisbiga Waddani oo maalintii koowaad ka furmay halkan.
Ugu horreyn, bismillahi raxmaan raxiim, aad baan u salaamayaa bahda TV-ga Saab TV. Waxaan maanta farxad noo ah inuu qabsoomay shirweynihii xisbiga Waddani oo ka taxay Hotel Mansoor, oo ka dhacay Hotel Mansoor. Runtii waxa oo shirweyne aad u cajiiba oo taariikhda geli doona, oo ay ku xusan yihiin waxyaalo badan oo siyaasadda Somaliland maxay tahay ku cusub, oo ay ka mid tahay inuu maanta guddoomiyihii xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu kala reebay guddoomiyenimadiisii, uu ka tanaasulay, isla markaana uu la hadhay musharaxnimada madaxweyne ee dalka. Markaa runtii waa taariikh cusub, iyadoo uu yahay guddoomiyaha ugu muddada yar.
Taasi maxay ku soo kordhinaysaa markaa siyaasadda?
Marka loo eego xisbiyada kale, waxay kusoo kordhinaysaa, waxay noqon doontaa baan isleeyahay dhaqan bisayl siyaasadeed ah oo inoo bilaabmay iminka, oo ay muujinayso inay runtii ay saaxadda siyaasadda kusoo dhiiradaan dad hore aan ugu jiri jirin, ay tanina abuurto hogaamiyayaal cusub oo mustaqbalka ah, siyaasaddii Somalilandna ay noqoto mid la aamino runtii, gaar ahaan xisbiga Waddani oo siyaasad aamin ku dhisan ay bilaabmanto, oo qofkuna uu haniyeeyo inuu meel halku haystay uu uga tunaasulo asxaabtiisa, oo isla markaa oppositionska kale isagu ku hadho. Ilaa iyo hadda waxaan ogahay inuu musharax yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga.
Musharaxiin kale la tartamaya?
Anigu musharaxiin kale maan ogeyn oo tartamaya, laakiin waxaan rajaynaya inuu kusoo bixi doono